Waxaa maanta si rasmi ah xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ula wareegay hogaamiyaha la doortay ee Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kadib munaasabad xil wareejin ah oo ka dhacday xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xilka kala wareegay Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo muddooyinkii lasoo dhaafay hogaaminayay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed si kumeel gaar ah. Munaasabadda xil wareejinta waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubno ka socday hay'adaha dowladda, siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo iyo martisharaf kale. Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa hogaamiyaha cusub ku wareejiyey dukumiintiyada iyo mas-uuliyadda xafiiska, isagoona ugu hambaliyey xilka loo doortay una rajeeyey in si hufan u guto waajibaadka loo igmaday. Hogaamiyaha la doortay ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ugu mahadceliyey hogaamiyaha kumeel gaarka ah shaqadii iyo dadaaladii uu geliyey xilligii kala guurka ahaa, isagoona ballan qaaday inuu sii wadi doono dadaalada lagu xoojinayo nabadeynta, horumarinta iyo dowlad dhiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Salaam calaa ashraf al-anbiyaa wal mursaliin sayidina Muxamedin wa alihi wasaxbihi wasalam. Hogaamiyaheeni ku meel gaarka ahaa ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka maantana maaragtay geekan ha ii wareejiyo haa hilka koogu sii ku bilaabay mahadnage intiisa hilkan haay lamadan bilood iyo waa la jiraan. Runtii deganaansho badan maalintaas towfiiga hayti haddii aragda ini un isaga lin xil saaro geed fadhignago dowladdii daadixi ilaa doorasku dhiyaasa la era towfiiga Ilaahayna waafajiya hayti. Runtii eedanka ka mahadnage dadaal badan asuubiy iyo deganaansho badan iyo haka kordhiy. Saas oo kale wasiirada xeel federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada, dhammaan dadka ku qiibgalay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore qof kasta oo kaalan ku jeysadi inig oo doorashada nabadka qabsoonta, inig oo deegaanadan deganaashadii iyo faraan ku banna dad doorashada la taageera, qof kasta iibta ku geysadii aan ka mahadnage. Wali kale aan mahadnagay dadweynaha Koonfur Galbeed oo runtii saxaqarlaanga doorashada hanka bahi, iyadoo shaka badan la geliyaa doorasho ma qobsa maas iyo walaasla ka guraw ka dhiiridan oo doorasho sharaf le dhiibaden. Xisbi 15 xisbi anta ka tartamaasay intiyo badanna lama rabitaanshay dhiibidi, laakiin xisbigii maaragtay aan musharaxkan haay odkan roonayan oo ka badiyan sagaarenka ka mahadnage dhammaantiyoon aan mahadnage. Maaragtay xisbiyadii kale haddana niila bahowtay hal xisbi shireedii hadda matalan baana ma i dooran, xisbiyadii dhan yana dooradeen, taasi oonan kaga mahadnage. Wali kale aan mahadnagay guddiga doorashooyinka oo runtii iyoona geeblahadlo meel aragtay dulqaad badan suubiyan oo badan. Saas oo kale may kale aan mahadnagay baarlamaanka cusub, golaha wakiilada iyo guddoonsho oo iyoona inti yaraaytay hilka midi oo guulaysadeen sidii on daadihiyan aragtay sida deganaanshaha leh, eedan kaga mahadnage. Balaha ku gudub intaas dhan. Alxamdulilah, shalay doorasho eedan fayle meelan ku dhiidi, inkastoo hal musharax oo intii dhan musharax ahay shalay ninkooyo ay kastoo yar taas aragtay dadka dareenshay may daaris arhan siyana aragtay waliba lena, laakiin walaalkayn haay oo shalay meelo ku moqonahay kolley midii kalsooni badan meelo ka araga kooy lahay amba hoobad doorasho gal amba walka guulaysaday ama guulaysadaasi usiin ani aragtay dad shay dhahdo ku galo aragtay walibaan rajeeyane lan waqti badan talkanka ka shaqeeya usiin ayido doorashadii dhiidi ni garab surmo taasa usiin rajeeyaan. Wali kale nasiibo hele yaa hela doona dadka ma jara hooba meel aragtay hoob isu guulib usugan rahaan meel goobta aragtay lagu guulaysadaa wala mada ku qarsada on horbaad doorasho marnay dhowr jeerna guulan oo katabay oo ka guulaysaday marna aniga guulaysaday walaa shaqaday mahadi jarnaan, laakiin wadaadkan yar magaaj madaji wala isku qarsaday ma leeyahay inay kooyon roonayti, laakiin hadallada oo munaasabkan hayn oo uu aragtay dadkan sheego hayo erro hayo doorashada ka barabuqaamo waliba kuwaanay walaalkeen isku waanta warantaas doorashadan tartiibaan dhiidi, sharafaan dhiidi, jidkee kiya ka socotay xildhibaanada ama la gadaf ama guddiga la gadaf xaq ma taas xaq miin le taas walaalkay kuwaaniye. Waan waliba lena aragtay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aragtay ka xurmay ahayn antiin xurmadaas adeen ahayd taas usiina kuwaaniye.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.